Waxaan rabaa inaan si weyn u faahfaahiyo qodobka ah Jubbaland waxaa loo dhisayaa maamul cusub ayaa xala soo yeedhay. Haddaba maamulkaa xaggee laga dhisayaa? Magacee loo bixinayaa maamulkaas? Shakhsiga la doorto muxuu noqonayaa? Ma hogaamiye ayuu noqonayaa sida SSC, mise madaxweyne ayuu noqonayaa? Ma maamulku meelgaaruu noqonayaa mise maamul rasmi ah? Goormaa jadwalkiisa la soo saarayaa? Yaase soo saarayo? Waa faahfaahin doonaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Waa ruqaansan doonaa, xogo fara badan baan ogahay, waxyaabo fara badan ayaan raadshay oon idiin sidaa. Waxaan idinka codsanayaa saaxiibada halkan noogu jira inaad muuqaalka noo sii share garaysaan, like-ta la dhacdaan, aragtidiinnana aad ka dhiibataan. Soo dhowaada jaalayaal. Waxaan rabaa inaan u hormaro xalay waxaa soo yeedhay dhawaqa ama xogta sheegayso in Jubbaland loo dhisayo maamul kaas oo laga barbar dhisayo maamulkii Jubbaland ee magaalada Kismaayo ka jiray. Durba waxaa dadka ku soo dhacay: goormaa la dhisayaa maamulka? Xaggee lagu dhisayaa? Anaa idiin sida. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay dhowaan soo saari doontaa jadwalka doorashada Jubbaland. Goobta ay doorashadu ka dhacayso waa magaalada Garbahaarey oo ah xarunta labaad ee maamulka Jubbaland. Halkaa waxaa lagu dhisi doonaa maamul kumeel gaarah ayaa lagu dhisi doonaa. Maamulkaas 2 sano ayaa la siin doonaa, waxaana maamulkan dhismihiisa samayn doonta, weliba si deg dega u samayn doonta, wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaana odayaasha dhaqanka iyo dadka saamileyda ka ah siyaasadda iyo deegaanada Jubbaland la geyn doonaa magaalada Garbahaarey, waa haddii ay yeelaan shacabka Garbahaarey. Qorshe deg deg ah ayay dowladdu rabtaa inay magaalada Garbahaarey ooga hirgeliso maamul kumeel gaarah oo 2 sano la siin doono inay Garbahaarey ku dhisto oo doorashadiisa ay halkaa ku qabsato. Garbahaarey waxaa tegi doona maalmaha soo socda, sida la ii sheegay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wufuud fara badan ayaa gaari doona magaaladaas. Sidoo kale waxaa tegi doonta wasaaradda arrimaha gudaha. Ra-iisul wasaaruhu waa soo noqon doonaa, waa haddii ay u suurta gasho lacalla inuu Garbahaarey tago oo shacabka Garbahaarey iyo shacabka Gedaba ay ogolaadaan in wafdi dowladda ka socda ay yimaadaan Garbahaarey, oo ah meeshii ay dayaceen ama gobolkii ay dayaceen oo dhibaatada ay u geysteen. Wasaaradda arrimaha gudaha looga soo tegi doonaa, ayadaa dhisi doonta maamulkaas. Waa qorshaha waxaan kuu sheegayo, waa qorshaha Damjadiid ay degsatay, maaha qorshaha reer Gedo, maaha qorshaha shacabka reer Jubbaland oo og dhagarta Damjadiid iyo waxa ay maleegayso. Sidoo kale qodobka ugu weyn oo aan rabo inaan idinla wadaago waxaa weeye, marka doorashadu ay dhacdo oo maamulka halkaa lagu doorto, muxuu noqonayaa shaksiga halkaa lagu doortay? Shaksiga halkaa lagu doorto wuxuu noqonayaa hogaamiye, waxaana loogu wici doonaa magaca hogaamiye. Sida Firdhiye ay ugu wacaan hogaamiyaha SSC ayuu u noqonayaa isna hogaamiyaha Jubbaland. Xasan halkaas qorshaha uu ka wato waa in maamul yar oo jeebka ugu jira oo meeshuu doono uu la aado oo guriga seexsado oo uu mar noo soo diro inuu helo. Shaksiga Garbahaarey lagu xulay, Mareexaan ha noqdo, Ugaadeen ha noqdo, jifada uu doono ha noqdo, laakiin boqolkiiba qorshaha odayaashii Mareexaan ee Xasan uu u tegey shalay uu u sheegay inuu Mareexaan siinayo madaxweynaha Jubbaland, in Garbahaarey doorasho lagu qabanayo, in waxaasoo dhan Mareexaan loo samaynayo. Muxuu ka rabaa marka? Wuxuu ka rabaa in qof yar oo magaca Mareexaan ka ah, laakiin qalfoofta sida Xamse uu qalfoofta iyo qalbiga uu oga yahay Xasan, jismiga kale iyo jirkana uu oga yahay nin Ugaadeena, ayuu rabaa qof sida Xamse oo kale ah inuu ka soo saarta Garbahaarey. Hadday marka sidaa tahay, maxaa la gudboon shacabka beesha Mareexaan ee deggan gobolkaas? Maxaa la gudboon Mareexaan? Waxaan rabaa inaan u sheego, Mareexaan ma noqonayaan shay yar oo ciddii la doono ay iska qaadato. Waa reer maqaam leh, waa reer siyaasad leh, waa reer hami sare leh inay Soomaaliya xukumaan. Xasanna annaga carruur yar yara oo nacnac inta la siiya lagu maaweeliye ma nihin, ee reer maqaam sare leh, Soomaaliya soo xukumi jiray, hami sare hadda kale, Raba inay kursigiisa qaataan ayaynu naha. Ma nihin dad yar oo wax ilmaqabato ah lagu adeegsan karo ama maaragtay sidii la doono looga samaysan karo. Hadday noo simaan oo aniga maanta ay ii simaan wiil Ugaadeena oo Afmadow jooga oo sheeganayo inuu Jubbaland madaxweyne ka yahay iyo wiil Mareexaana oo Garbahaarey jooga oo asna sheeganayo inuu madaxweyne Jubbaland ka yahay, kii libaaxa oo cadkiisa Xasan ka dhacsan kara oo cadkii Daarood halkaa dhigi kara oo wax ka cuni kara oo wax la qaybsan kara oo miisaska siyaasadda wax ka gooya, kaasaa aniga wiilkaygii ah, kaasaa aniga madaxweyneiya. Hadday marka uu rabo inuu Xasan nagu maaweeliyo, annaga nagu sirjirto, madaxweynaan idiin soo saaraya, annagu faas ma nihin. Faaskaa geedaha lagu jartaa. Qofkii la doono oo faaskaa la tagana, ama adigu lahow ama kii qaat, hadba kii haysta ayaa geedaha ku goosta. Waxaan leenahay Xasanow, haddaad rabtid inaad kursi nagu sasabtid, haddaad rabtid inaad kursi nasiisid oon abaal kaaga hayno, adeer macaane, kaagaan abaal kaaga haynaaye nooga kac, mid kale kuma istaagayno. Ninkaasoo maaha Kismaayo fadhiyo Axmed Madoobe waa nin ina adeerkeena, hana xumeeyo, aan la dagaalno, waxaana dhex maraan, annagaa wax kala haysanna, saan u kala qaadanaynana annagaa naqaan. Ama aan meesha ka cayrsado ama aan siyaasad iyo xukun kale aan ogala wareego Kismaayo, waa mid aniga ii taallo. Maalinteedaan sugayaa, xaniinyahaygaan wax ku raadsanayaa. Adigu marka shalay annagoo halkaas dhisan oo Axmed la dagaalsan oo dagaal ku jirna, adoo 4 sano haysta, maanta waa naf baxaysaa Xasanow. Hal sanaa kuu haray, waa tabar dhigtay, siyaasaddaadu siyaasad meyd ayay noqotay. Meel macidla ciirsilaa. Waxaan maqli jiray hees: waa adiga sii liitee leexadu ku sidato kol ballaan cuskanayee, maxaa luray naftaadii? Adigaa islumiyey oo isku looday cadowgee, libaanteeda adduunyada ruuxna laabsan maayee, maxaa luray naftaadii? Xasan, laangebi ka laalaado ayaad maanta ta, adoo 4 sano haysta oo xukunka kugu cusub yahay, annagoo gobolkaa noo xoraysan yahay, ciidamo Baar Dheera ku diyaarsannay, rabna inaan ka dhaqaajinno, Bu'aale qabanno, doorasho ku qabanno, Axmed iyo annagu aan kala calaf qaadanno, xaniyo kala goosannay, maryo dhiigle kala furannay, ayaad naga qaadatay faarooyaashii aan halkaa keensanno xaduudda ku ilaalsanaynay. Ciidamadii aan Baar Dheera ku diyaarsanno rabnay inaan Bu'aala ku qabannana, Shabeellooyinka iyo Aadan Yabaal ayaad ku laysay. Maamullada degmooyinka ka jira iyo kuwii gobolkana awood baad u sheegto, ciidankii dowladdaad ka adeejisay, inta katiinada gelisay baad Kismaayo ka dejisay. Xilligaa Axmed Madoobe Shariif buu kuu ahaa, dantaadaad ka arkaysay. Maanta haddaad dantaada ka weyday, annaguna shalaan dantayadii ka weynay, maantana dantayadaan ka helnay. Waxaan ku leenaha, na lumin maysid, nagu ciyaari maysid. Dad yaroo meeshii la doono lala aada ma nihin, ma fududin, ha nagu qatalmin. Haddaad rabtid marka Jubbaland aad boorso ku qaadatid oo aad maaragtay wax ku xalaalsatid, geela inta badan markay hashu ka dhimato, maaragtay nirigta ay ka dhimato, inta badan surka nirigta inta la jaro, magac la yidhaahdo ma aqaano, saa loo duuduubo, yaa hasha marka la raba in lagu maalo, lagu godliyo, saas lagu oran jira. Kadib hasha waxay moodaysaa nirigteedii, waa la lisi jiro, waa la maali jira. Adeer, taas annagu ma nihin, waxaan waxba ka jirin nagulama maalo. Waxaan ku leeyahay, waxaad noo dhimi kadhay waad noo dhinta, wakhti qaliilah kuu haray, siyaasaddaadii waa dhimata, aad bay maanta u liidataa. Marka waxaan ku leeyahay, waxaad ka shaqaynaysid Garbahaarey kama hirgelayaan, Gada kama hirgelayaan, waa filin aan soconayn. Annaguna maanta wacdallaanaan god kaa saarayn. Shalaad god nagu riday, meel xun nooga tagta. Xamsaad maanta Daarood ka haysaaye, asaga meeshii uu ku geeyo ayaynu arkaynaa. Qodobkaas marka halkaasaan rabaa, jaalayaal, inaan ooga baxo. Ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, Lafta Gareen waa ruqaansaday. Raggii la joogayna ninka keliya ee dhiiran ee dhiiggu ku jiro ee ilaa shalay lalahaa waxbuu diiday iyo waa tegayaa waa asaga. Lafta Gareen iyo Xasan maxay isku jiireen?
Xalay bay shir wada yeesheen, shalay bay wada shireen. Shalay waa idiin sheegoo gacanqaad baa dhacay barnaamijka. Marka maanta xalay bay wada shireen. Lafta Gareen wuxuu ku yidhi: "Warniyo, may maqlaysaa? War meeshaan niyo Hawiye iyo Daarood aan wax u qaybsanno, aan dhehe, war meeshaan Digil iyo Mirifle iyo Hawiye aan wax u qaybsanno oo xisbigaan u qaybsanno." Markaasuu yidhi: "Daaroodna or Daarood ma joogu." Yidhi: "Daarood dani ka maqan yahay, Axmed Madoobe maqan yahay, Maxamsaa mataluu?" Yidhi. "Yaa matala oo wax nala goosanayo? Yaadse wax siisa?" Wuxuu yidhi: "War walaalow, anigu Xamse Daarood uma aqaane, wiilaad adigu dhashay baan u aqaanaa. Adna asna guddoomiyaha xisbiga noqon maayo, adna musharaxa xisbiga noqon mayse. Odowaa oo wiilkaagi kala ahna kuma haynayo xoghayaha." Wuxuu yidhi: "Aniga guddoomiyaha xisbiga qaado, maya, musharaxa xisbiga qaado, guddoomiyaha xisbiga isii, xoghayaha xisbigana isii. Wayse ka ahayn soo maa? Wax intaa ka hooseeya shacabkayga uma goynayu," yidhi, uma geynayo. Xasan waa ka dhaga adaygay. "War xoghayaha qaado, war guddoomiyaha qaado," ilaa guddoomiyaha Xamsa u haya, guddoomiyaha fudude. Xoghayaha moogta niman Habar Gidira haysto, ka fuqi mahayaan, waa kool. Wuxuu yidhi: War aan ku siiya guddoomiyaha. Guddoomiyaha ma rabee, xoghayaha iyo guddoomiyaha isugu kay darba." Adigu halkaas ayay ku kala tageen. Lafta Gareen saaka diyaaraddiisii ayuu shidaalsaday, magaaladii Baydhabo ahayd ayuu ka degey.